Hadda waan isbaranay, wax badan waan sheekaysan hadda ka hor. Muuse wuxuu igu yidhi, anagoo kaftamayno oo saaxiiba leh, markaan yaraa geela raaci jiray, wuxuu yidhi, hawd baan ku raaci jiray, reer Samatar baan ahay, hawd baan geela ku raaci jiray. Geela markaan raaci jiray, wuxuu yidhi, laba shay baan ka cabsan jiray: ama ogaadeen intay ku yimaadaan geela qaadaan, ama kuwa qafaashan kor yar baan ahaa, iyo ama geela dhexdiisa libaax kugu cunaa. Labadaas inta waa cabsidii weyn ahayd. Ugu jooga kolley nin been aan ku bartayna ma asagaa maarta shaahidkeeda ayada. Marka waxa weeyaan, Soomaaligu adiga oo yar iyo geelaadi iyo adigaba in lagu qaado oo reer walaalka oo intaa ku jira aad dhib yaroo idin dhexeeya aad uga cabsanaysa. Markaad weynaatay, ma wixii aad soo martay iyo taariikhdaadii iyo intii inaad sii ballaariso oo dadkii aad walaalaysaad ku weynaanaysaa, balse inaad wixii adiga oo yar aad ka cabsanaysa haddana aad ku dhaqanto oo aad ku socoto, marna aad ku duusha qalin jiray berigaasayto adigoo waa lay xasuuqay, dhib baa lai geystay, aad dagaal ku qaaday. Okay, fair enough. Soomaaliya oo dhan baaba horta, Soomaaliya oo dhan aniga waxaan yidhi diyaaradan ka qaada meeshan, cadaawad heerkaa gaarsan ma Soomaali ma kala gaarin. Dhibka laydiin geystay berigii in ka badan baa idinka isku geysateen. Garxajis iyo markay Habar Awal iyo intii kaloo Isaaq ay sultaan islaynayeen, intay iska dileen baa intaasoo jeer kusoo labanlaamaysaa intuu Maxamed Siyaad Barre ka dilay. Marka taliska markaa ka jiray meesha ha sii fidnaynayna ummadda carruurta hadda dhalanayso cadaawad ha tusine. Wax ka weyn baa jiro iyo dad ka daran oo annagana neceb baa jira oo Soomaalinimada necebe. Ka qaad waxanayto oo sii hagaaji oo isku sii barati. Ma lama yeelin diyaaradda hadda maanta way joogtaa. Haddaad usii dhabagasho siyaabaha ay u hadlayaan Soomaalina, annagoo dhan baa waxaan isku daynay in laga bi'iyo cuqdadaasayto oo waxay samaynayaan oo dhan boo dhinac kale la fiiriyo oonan lagula xisaabtamay. Shacabkii maaha, shacabkii waa la garanaya. Shacabkii saar cid ka nasabsan oo ka wanaagsan oo ka qiimo badan oo ka Soomaalisan ma jirto, oo meel alle meelay joogaan oo dhan dad Soomaalinimadu dhimanaya weyn. Laakiin dad yar oo markaa xukun doonayo ayaa la haysta ka dhigtay ummadihii oo dhan. Marka waxaa loo baahan yahay in intii loo sheego, runta loo sheego: war adu waxaa tahay nin Habar Awal, Sacad Muuse, reer Samatar baa tahay, ma gumaysan kartee. Habar Awal baa Ciise Muuse aadan gumaysan karin, Garxajis baadan gumaysan karin, Dhulbaantaadan gumaysan karin, ogaadeenka walaalaha inta kuley kugu jiro oo gelina hawda iskula nooshay baad gumaysan karin. In loo sheego oo dhaqan Soomaalinimadii, odaynimadii inta loola fariisto toos loogu sheego waa loo baahan yahay. In loo akriyo oo qaranka qiimaha uu leeyahay loo akriyo oo la yidhaahdo, war wax ka weyn baan ku haynaa, jamhuuriyadda oo dhan ba kaale madaxweyne ku noqon. Anu wallahi Ilaah baa iga sarreeyaay, aad waxaan u jeclaa in markii ay Xamar degi weyday oo xabadda un ka socoto, Hargeysa laga dhigay, maxay ahayd, oo xarunta Soomaaliya laga dhigay oo caasimadda.
Oh, that spin class was brutal. Well, you can try using the Buick's massaging seat. Oh, yeah, that's nice. Can I?
Caasimadda la keeno, temporary laga dhigay meesha iyada eh, halkaana madaxweynihii uu ka soo baxo oo maaragtay ay Soomaalinimadii iyo wanaaggii meeshaas to healing processki meesha uu ka bilaabo. Laakiin Soomaali waxay isku geysatay Maxamed marka loo eego waxay iyaga isku geysatay.
Intee calankii buluuga ma rabaan? Haa, laga dhigaa ma iska
Laakiin markuu qofku uu meel yar oo dan yar oo asaga uu leeyahay oo uu ku adeeganayo keli uu ka fiirinayo, haddana Waxay iska noqonaysaa wax lagu noolaaday noqonaysaa.
Dhibaatay leedahay.
It becomes a way of trying to survive politically, economically, social, wax kastoo dhan inaad fidnaa un aad haysato un leedahay beri baasaan leeyahay, kuwa waa ceenka, waa faqash, waa ka kaca, waa muqadas, waa jihaad.
Been ma sheegin.
Waxaas wax soconaya ma aha, ma socon karto, waayo meel kasta waa lagu wada nool yahay, tol baa la yahay, waa la isjecel yahay. Dadka igu dhow aniga markaa saaxiibtinimo iyo wada dhalasho iyo wax kasta hadii la dhaha wadada sida maaragtay Habar Awal siisoo kale, Ciise Muuse walaalahayga aniga yani dadka oo dhan baa aan maskaxigin maanta. Marka Muuse waa loo sheegaa, loo baahay, la yidhahdo, war heebe, war waxaan aad wadda waxaa weeyaan socon mayso. Haddaad madaxweyne ku gaartay, saad u waday fidno, u waday, u waday, adaad madaxweyne ku noqotay, dee hadda ka tallaabso oo ka guwo meesha ka har, meesha kaga har oo intaa loo socdo. Marka waxaan rabaa in aniga Xasan Sheekh Sooma, waad fashilmatay. You don't deserve to be a president of Somali state. State Somalia la oran jiray ma deserve garanaysid. Beri waxaad tahay meelo yarar oo aad ugu fiican yaho, meelo waaweynna waa jirta, sida hadda oo la dagaalamayay, maxay ahayd, Al-Shabaab. Anu markii hore dadkii ka cabsanayay baan hubkan dee shacabka gacanta loo gelin isku keenaan, laakiin hadda markaan arkay natiijada ka soo baxday aad bay u fiican tahay. Laakiin waxa markuu haddana intuu sii daayo in Cumar Geello oo fidno oo ka shaqeeyo Soomaaliya inay baabaado oo wax kale aan rabin.
Oo marna ku ordo shalay Tigreega shaqaysanay, maantana maxay ahayd waxyaabo kale ku xisaabtamay.
Waa sax wallaahi, waa run.
Wax kasta runta laga sheego waxaa la yidhi qofkii aanan runta sheegin been baa u kaydsan.
Inuu ka hadlo. Waa sax.
Wax kaluu istusay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin taariikhda way xusi doontaa. Aan aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay inay Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kulley waxaan isleeyahay Sheekh Shariif iyo wax allaale wixii dadkii kale oo asaga markii qoys ahaan la u heeb sheeganayay inay dhaheen inay iyaga dhinac soo dhigan ay dhahaan anagu Soomaali baan nahay, Soomaalida baan difaacayna. Marka that is a very powerful mitigating factor oo Soomaalinimada ilaalinaysa, waayo nimanka hagaadha hagaadha way xoroobayaan, waxaynu xoroobayaan, waxay self determination weeyaan, iyaga ikhtiyaarkooda lagama qaadi karo. Xaq bay u leeyihiin inay gobol sheegtaan. Ismaaciil Cumar Geele ninka 4.5 Soomaali ku xukumay isagu ahaa, meeluu ka keenaa ma garanay. 4.5 buu ku xukumay. 4.5 hadduu ku xukumay, Dhulbahanta waa Dhulbahanti, waa Harti, waa waxa weeyaan Majeerteen bay dad isku xigaan Soomaali haddii la yidhahdo. Caqligiisa xunma wuxuu tusay in uu Soomaalida yidhaahdo 4.5 baan wax lagu qaybinaynaa, oo kii gooni goosadka ahaa oo rabay inuu goosto oo jooga Hargeysana, Xamar sida hadda la sheegayay, uu asagana qaybtiisa ka qaato, kanna aad ku qasabto inuu ku kala uu ku lifaaqnaado kii habeenka xigay oo adiga shalay sidaa u qaybisay. Markii loo eegana halkaa u jirayna aad tidhaahdo maya, kaa wuu kaa fog yahay, kuma darsami kartid. Marka sometimes midaan ani marka saa oga hadlay waxan oo dhan oo 4.5 kan iyo qurunkan oo dhan baa marabin aniga hortaan ku sheegay, waayo for me, as far as I'm concerned, the Somali society were one society, were one tribe, Somali la yidhaahda bes. Wixii kale waxa weeyaan uun magaaladaasi tuba ninkaa ku nool yahay, reerkaa hoose, jilibka hoose u yahay. Anigu matalan waxa waxaasoo kale un weeyaan, wax kale meesha ku jirta malaha. Hadda marka waxa weeyaan horta way guulaysanayaan.